Waxaana laga yaabaa qaybo ka mid ah in intii aad Ceergaabo ku sugnayd in lagaba heshiiyey. Maxaad war iyo wacaal ka haysaa haddii alla ka dhigay heshiisyadaasoo horudhac u ah gogosha nabadda ee Ceergaabo taallo oo tallaabooyinkii ugu horreeyey ee la qaaday? Maxaad war naga siin kartaa?
Aad baa u mahadsan tahay Suldaan mar labaad. Waa run, waxaa ka mid ah 7 sano ka hor waxyaalo ma garanaysaa soo dhammaan waayey in maanta la dhameeyo oo nabadda iyo naruurada basic iyo nabadduna waxa weeyaan waa in horta beelaha walaalaha la heshiisiiyo. Waxaaba ka mid aba tusaaleba waxaa ku ah aniga oo haddeer kasoo jeeda beesha degta ee la yidhahdo Bohogaslabe. Marka Bohogaslabe oo ah degta Carmala iyo Dabalaha Yare, Ceergaabana aanu degno, waxaanu hadda ka hor dil kala geysanay Basanbuur oo ka mid ah beelaha iyana ee gobolka Sanaag dega oo Ceergaabo. 7 sano ka hor bay ahayd. Maantana alxamdulilah si sharaf iyo karaamo iyo walaaltinimadii iyo xididkii iyo sharaftii iyo cisigii aanu lahayn haddaan reer Sanaag nahay ayaanu ku dhamaysanay. Taana waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda Somaliland oo mar kasta xukuumadda hadda joogta ay ka shaqaynayso nabadgelyada iyo isu soo dhowaanshaha dadka walaalaha ee beleda la dhexgeliyey. Aad baanu waxa weeyaan arrinkaas aan loo u dhammaaday. Hadda tana waxaa loo soo gudbaya wejiyadii kale ee dadka walaalaha ahaa ee wax iska dilay baa loo soo dhawaanaya. Aad baa inaad u mahadsan tahay. Intaas waxa weeyaan si sharaf iyo karaamo mudan ayay hawshaasuna u dhamaatay. Ilahina waxaan leenahay subxaana watacaala intii halkaa ku dhimatayna Allah u dhaxaysto dhammaantoodba, jannatu firdaws allaha geeyo. Aad baa inaad u mahadsan tahay.
Waayahay, waa kugu soo noqon doonaa Sultaan Saalaxow, si wacan baad u dhigtay. Waxaan ku noqonayaa ninkan intaynaa su'aalaha dadweynaha iyo Shakuuro barnaamijka ila daadixinaya aynaan haddii alla ka dhigayo dib ugu noqon. Suldaan Darwiish, waxaad safar ku tagtay haddii alla ka dhigay sidaad noo sheegtay dhulka ay degan yihiin dadka reer guraaga ah oo dadkan magaalada Ceerigaabo mushkiladda ku dhex martay ee ku kala qaxay deegaanada fogfog oo ilaa iyo Shidan iyo dhulkaas haddii alla ka dhigayo ay degan yihiin ayaad hadda ka hor ii sheegtay inaad haddii alla ka dhigay safar ku soo martay oo fariimaha nabadda aad meeshooda ku gaartay. Maxaad ku soo aragtay dadkii dhulkaa deganaa labadii dhinacaba? Maxaad ku soo aragtay? Soo dhowow.
Aad baan kaaga mahadnaqayaa Suldaan su-aasha, waa su-aal fiican. Waa sida uu sheegay Suldaan Saalax, reer Ceergaabo ama reer Sanaag way ka duwan yihiin bulshada kale ee reer Somaliland. Waxayna kaga duwan yihiin marka hore waa dad dee dhinacyo badan kasoo kala jeeda oo dhaqan dhex maray oo ka dhex dhaqan leh oo isdhal iyo xidid iyo dhul wadaagaba ah. Sida awgeed wax badan oo maaragtay dadka isku ama beelaha goonida ahi dhulka ay wada degaan ay ka jira ayay kaga duwan yihiin. Marka waxaa jira sidoo kale wax isku khasbaya dadka degaanka markooda horeba oo waxa weeye degaanka ay dhinaca isku hayaan iyo ceelka ay wada cabayaan iyo wixii la halmaala ee ka dhexeeya oo dhinac walba. Tusaale ahaan anigu ka Suldaan Darwiish ahaan waxaan ka soo jeedaa ama aan degaa degmada degaanka la yidhaahdo Dhoob ayaan degaa. Degaanka Dhoob la yidhaahdo qiyaastii 8 kilomitir ama 7 kilomitir, 8 kilomitir inta udhexaysa waxa u jirta halka uu ka soo jeedo ee uu iminka ka hadlayo Suldaan Saalax ee la yidhaahdo Carmale. Markaan anigu ahay nin Habar Yunis ama Muuse Ismaaciil ah, isna uu yahay nin Warsangeli oo Bahooga islaba ah, halkaa waxaa ka derisa oo aad ka arki kartaa ama ay cidhif u tahay guud ahaan beelaha Hartiba marka la isku daro iyo beelaha Isaaq kulamahooda weeye. Oo dhinaca bariga marka laga yimaadana beesha Bahooga islaba waxay xagga galbeedka ugu soo xigtaa beeshii Warsangeli ama Harti. Degaankan Dhoob qolada degtay Muuse Ismaaciil, gaar ahaan beesha Ursuga la yidhaahdaana, waxay cidhifka bari ugu xigtaa beeshii Isaaq guud ahaanba. Horta dhulka dhinaca kale marka koonfur loo kaco, dhinaca koonfureed waxaa qiyaastii 5, 6 ilaa 7, waxaan iyana ka yar ama 7 kilomitr inay tahay ma filayo, laakiin 6 ilaa 7 kilomitr waxay ii jirta tuulada la yidhahdo Biyo Guduud. Degaanka la yidhahdo ayaa koonfur ii xiga. Degaanka waxaa dega Naalaye Axmed oo bariga yaabaa dega galabtii. Marka halkaa waxaad ka qiyaasi kartaa sida dadku ay cidhifka isugu hayaan ama ay u yihiin dad seefka isugu haya, oo dhinacaana cidi ka timaado, dhinacana cidi ka timaado. Galabtii tusaale ahaan Maxamuudow, marka xooluhu dhalinyaradu ay maanti ilaaliso xoolaha miyiga oo kale sida ariga Markaynu dhaqan ahaan u noqonno, waxaa laga yaabaa xooluhu in adhigu isku darsamo markay galabtii maantii dhallinyaradu meelaha la joogto, labada reer ee habeenkii xooluhu baadiduna kala raacdo, ee caruurta ana aan u diro orday nooga soo sooca reer hebel adhigii naga raacay, iyana ay yidhahdaan orday nooga soo sooca reer hebel adhigii naga raacay. Waa reerkii cidhifka igu hayay Bahoga Islabe ee Warsangeli ama Naalaye Axmede Barrig hayay. Horta degaanku sidaas marka horeba uu yahay degaan ahaan sawirka waxaan idiin siinayaa inaad fahamtaan intaan dee aqoonta u lahayni dhulkan laga hadlayo iyo sida loo wada degan yahay. Arrinkaasi markaa wuxuu dadkaa kala kaxeeya wax weyn oo dee sababa inay degaanada ku kala qaxaan. Meeshanna iminka wixii ka dhacay beelade ismaylayn oo beel beel intay kusoo duushay qori usoo qaadatay oo tidhi beeshii reer hebel aan layn oo may ahayn ama ku duulla may dhicin, laakiin dagaal siyaasi ah oo kasoo galay dhinac siyaasadeed oo bulshada lagu kala qaybinayo, loo doonayo in maaragtay lagu kala jiito ayuunbaa meesha ka dhacay. Dagaalka siyaasadeed marka dadka deegaanka ah ee ku nool dhulkooda ma khuseeyo ama maaha wax iyagu ay isugu duulayaane, waa wax dibadda kaga soo duulayo, haddii la doono habal lasoo adeegsanayo cid iyaga ka mid ah. Taasi markaa ma sababi karto in dadkii ama duulaan dhex maray uu jiro oo laba beelood isweerarto ama kala qax la kala durko oo la yidhaahdo beeshaasi waa baynu coloonay, dee aan samaysano dhul aynu ku maaragtay ugaadhu ku nooshahay oo aynaan isu dhaafin. Taasi may dhicin. Sidaa awgeed intii yareeda ka dhacday ee dagaal siyaasadeedka ahaana beelaha cidhifka ahi waxay isla garteen oy ka wada hadleen. Waan aada ugaga mahadcelinayaa gaar ahaan beesha Abahoga Islaba la yidhaahdo, waar nimayahow, nabadeennana aan ku wada noolaano, degaankeennana aan wada joogno, xoolaheennana aan ku ilaashanno, ceelkeennana aan ka wada cabno, wixii ina soo dhex mara ee dhibaabo ah ee ay sababto dagaaladaa cidhifyadayna kaga imanaya aan ka yeelano tashi iyo wada hadal, anna iska warhayno. Arrinkaasaa horta suldaan marka horeba meesha ka jiray. Kii ayaanu ugu tagnay annaga iyaga qoladii kormeerkahayd waa ugu tagnay, xoolihii oo wada daaqaya, dadkii oo wada degan, dhinacyadoo nabadgelyada inta la shiray laysaga yimi, qolo walba waayeelkeedii la yidhi waar aan nabadgelyo ku wada noolaano, dhulkana ku wada daaqno. Horta taanu kusoo aragnay annagu aanu meesha ugu tagnay waa taa. Taas ayaa tii madaxweynuhuna kusoo gaadhay oo iyana ay noqotay mid caam ah oo saamaysay degaanada oo dhanba. Ciddii qaadatayna ay u kordhisay kalsooni iyo dhiiri iyo isdhexgal kale. Ciddii aan qaadan iyadu may qaadan. Oo runtii markaan dhinac ka eego dhinaca qolada Dhulbahante, weli meel ay ku qaateen ama ay ku aqbaleen baaqa gogosha nabadee madaxweynuhu dhigay ma jirto. Laakiin qolada Warsangeli iyo qolyaha kale ee beelaha Isaaq ee wadadega Ceerigaabo waxay noqdeen dad nabadaas wada qaatay, dhexdoodana markii horeba ay uga idibilayd ama uga bilownayd, kuna sii dhiiraday inay taa dhammaystirkeedana qayb ka noqdaan.
Waayahay suldaan, haddaan halkaas su'aalkaasi weydiiyo, waxaa jira laba qolo kala duwan oo waxay leeyihiin lama gaarin xilligii gobasha nabadda iyo haddii Alla ka dhigayo bulshada la isugu. Dadka qaar baa sidaa leh oo leh wararkan fari kama qodno oo waa lagu degdegay gobasha nabadda oo xilligeedii lama joogo. Qoliyo dhinaca Somaliland iyo ama qolyahan hadda imika adigu aad suldaanka u tahay, haddii aan hadalka de sida aad kaba u caddeeyay, Isaaqu badan waxay leeyihiin xilligii laysu iman lahaa oo gobashan xilligeedii lama gaarin. Sidoo kale waxaa jira haddii Alla ka dhigay qolyo bariga iyo Suldaan Saalax dhinacooda kasoo jeedoo leh meeshaan nabadi ma taalle ee haddii Alla ka dhigayo iyana halkaa meel lamida bay taagan yihiin oo waxay leeyihiin Ceerigaabo colaad mooyaane xilligii nabad lagu day lahaa arkeedu ma joogo. Maxaad kaga jawaabaysaa arrimaha? Maxaad se qolyaha leedahay?
Suldaan, aad baad umahadsan tahay. Way fududahay jawaabtu. Horta wax kasta oo dunida ka jira oo yimaadaaba ma waayaan cid mucaarada oo tidhaahda suurtagal maaha. Waynu ognahay dee xilligii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam diinta uu fidinayeyba dee mucaarad baa jiray oo lahaa ninkan isagaa gabya ah ama isagaa qof waxa samaystay ama maaragtay wax la mid ah, oo weliba ehelkiisii iyo dadkii Carbeed u badnaa. Taasi macnaha waxaan uga jeedaa wax kasta oo markaa soo kordha oo yimaadaaba horta mucaarad way leeyihiin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Isaaquna isku duruuf maaha, Hartiguna isku duruuf maaha. Nabadan maanta la wadaana waa mid ku kooban degmada Ceerigaabo. Degmada Ceerigaabo halkaas in aada loo fahmaa baa fiican. Waa gogol ku kooban degmada Ceerigaabo iyo dadkii ay ka dhexaysay ku kala qaxay iyo dhibaabihii kala gaadhay xalintooda. Marka waa dhici kartaa dee mid aan isagu reer Ceerigaabo ahayn ama nabaduba khusayn inuu dee yidhaahdo xilligeedii lama gaadhin. Laakiin waxaa garanaya reer Ceergaabo marka laga reebo dee ciddaan iyadu nabadda weli aqbalin oo iyada kayskeedu waa exceptional, waa dee waa reeb waa uu harsan.
Marka waxaan qabaa ninka la yidhaahdo Suldanow, arrinkan la yidhaahdo la buunbuuninayo mar kasta nabaddu ay socotana dadalolaa la helaya, dadaloladaasna cadowga ka faa'iidaysanaya waa buunbuuninaya. Waxaanu leenahay oo annagu markaa u taagna dadka reer Ceergaabo, wax fahma, nabadeena danteena waxay ku jirtaa nabadda, horumarkeena waxay ku jirtaa nabadda. Waxaan
Su'aashii ugu dambaysay haddaan halkaa kaa weydiiyey intaan mar kale kugu soo noqono, weliba aad ii soo koobto. Sida aadba aad sheegtay, haddii Alla ka dhigay, waxaa qayb weyn ka ahayd damac siyaasadeed oo Soomaaliya ka yimi arrintaas colaadda magaalada Ceerigaabo ka dhacday oo laga hogaaminayey magaalada Muqdisho. Dhowaan waxay haddii Alla ka dhigayo dhiseen beesha la yidhaahdo Laascaanood maamul ay ugu yeedheen Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa haddii Alla ka dhigayo lagu sidkay ama lala xidhiidhiyey inay qayb ka yihiin beesha ballaaran ee adigu aad ka soo jeeday Warsangeli. Ilaa iyo hadda arrintaas haddii aa idinku aad tihiin sandala daafaca weyne Warsangeli, maxaad ka leedihiin, see u aragtaan?
Aad u mahadsan tahay Suldano, aad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan maamulka Waqooyi Bari bahal ka dhismay horta Warsangeli, markaan anagu aanu isqeexno Warsangeli, aanu isdhefangarayno Warsangeli, maxaa nahay anagu ilaa iyo xilligii Ingiriiska ilaa iyo markii laga soo tago waqtiyada dambe, annagu horta sandalad ku nool baan nahay. Leadersna waxaa noo ah sandaladayada noo ah, sandaladeeda meesha noo kaxaysaanu aadnaa. Ma dabagalo cid kale, mana dabagalo qof, ma dabagalo. Waxaanu dabagallaa aniga iyo hadda halkaa ka hadlay sandaladeeda meesha igeyso baan ku qanacsanahay, waana ab soo jireen ilaa Maxamed, ilaa ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Shigaale arxame, ilaa hadan to now waa saas weeyaan. Mani dadka inta badan gobolka Sanaag Bari waxaa loo yaqaanaa inay ku yihiin dowlad ku nool. Annagu dowlad ku nool ma nihin, waxna dhaqan ku nool baan nahay annagu. Marka annagu waxaan intaasoo dhan tusaalahan uga wadaa, annaga dhaqankayagaa noo taliya, dhaqanka iyagu meeshu nagu hagana waanu aadnaa. Maamulkaan anagu kama mid ahayn, waxaa ka mid ahaa qayb ka mid a Warsangeli. Warsangeli waa badan yahay, dad badan baa laga helayaa, dad badan baa la kaxaysan karaa. Waa sidii Garajaamac Gala Cali Sheekh dee harti koobigu isku buuxsadaa, waa lagu buuxsaday, waa runtiis, waa lagu soo buuxsaday abwaanka, kuwa jooga, kuwa kale tegi doona, kuwa wasiirada, intaba waa lagu buuxsaday. Marka waxa weeyaan nama matalaan annaga. Suldaan Siciid Sultaan Cabdisalaan hadduu caawa ku dhawaaqo halkaasaan noqonaynaa, haddaanu ku dhawaaqina ma nihin annagu. Taas hortaas Suldaano waa mahadsan tahayna.
Waay, aad aad iyo aad baad u.